الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alurjuuzat Almiiya fi dikri xaali ashraf albariya. Wuxuu noogu ekaa meesha uu yihi mualifka raximah llahu tacaala: fi Qatafana wa Bani Sulaymi wa Ummu Kulthuuma bnata alkariimi zawaja Cuthmaana biha wakhasah, ثuma tazawaja الnabiyu Xafsa وزينبا، ثم غزا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد. Waxaan dhexda ka soo jirnay ghazawaadkii Nabi sal ly slam. Wuxuu yidhi: fii Qatafana, ay wa fii ghaswati Qatafana, Qatafaan duulaankoodii, iyo wa Bani Sulaymi, reer Bani Sulaym duulaankii lagu duulay, kaana fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad oo hijriga ayuu ahaa. Qatafaan iyo reer Banu Sulaym, siduu mualifka uu naadimka uu maray, waxa weeye waxay ahayd duulaankoodii wuxuu ahaa sanadkii saddexaad. Dagaalkan ghaswatu Qatafaan lagu magacaabo, waxaa kaloo lagu magacaabaa ghaswatu Di Amar ayaa lagu magacaabaa. Nabiga sal slam ayaa ku duulay mantiqa oo xagga Najdi ah, waxayna ka jirtaa xagga sharqiga amaba bariga iyo Madiine kaga aadan tahay, waxay u jirtaa 120 kilomitr. Nabiga sal ly slam meesha ayuu tegey, bisha Safar oo dhan ayuu meesha joogay, wuuna iska soo laabtay isagoon wax dagaale la kulmin. Reer Banu Sulaym iyagana waa duulaan ayuu ahaa. Duulaanka isagaa siduu mualifka tilmaamahayo sanadkii saddexaad buu tilmaamay, laakiin shaarixa wuxuu tilmaamayaa inay sanadkii labaad ay ahayd, oo markii laga soo laabtay dagaalkii Beder uu ahaa duulaankan uu dhacay 7 habeen kadib inuu Nabi sal slam reer Bani Sulaym ku duulay, oo meel la yidhaaha Maaul Kudri la yidhaaha uu tegay, 3 habeen uu joogay, kadibna iska soo laabtay, Madiine kusoo laabtay isagoona dagaal iyo wax meesha aysan ka dhicin. Wuxuu yidhi: fii Qatafana wa fii ghaswati Qatafana, Qatafaan duulaankoodii, wa Bani Sulaymin, ghaswatu Bani Sulaym, kaana fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad dhexdiisa ayuu ahaa. Laakiin waxaan uu ishaaray shaarixa in reer Bani Sulaym ay sanadkii labaad uu ahaa duulaankooda. Wa Ummu Kulthuuma bnata alkariimi, wuxuu leeyahay wa Ummu Kulthuumin, Ummu Kulthuum ibnatulkariimi, gabadhii ee nabigii wanaagsanaa gabadhiisii ahayd, zawaja wuu guuriyey nabiga Cuthmaana, Cuthmaan ayuu u guuriyey, biha Umu Kulthuum, wakhasahu wuuna ku khaas yeelay, wakhasa wuu ku khaas yeelay nabiga guurinta iyada ee Cuthmaan ayuu ku gooni yeelay. Oo khaas yeeldaas maxay tahay? Waxa weeye Umu Kulthuum waxay ahayd gabadhii Nabi sal slam ee labaad uu guursado Cuthmaan. Waa tii aan horey soo marnay in ay Ruqaya radi allahu canha uu qabay ibnatu Nabi sal slam, oo intay aan laga soo laabanin dagaalkii Uxud ay geeriyootay. Nabiga sal ly slam Cuthmaan wuxuu siiyey gabadhiisii kale ee Umu Kulthuum ahayd ayuu guuriyey. Cuthmaan radi allahu canhu wuxuu ahaa axad alkhulafaa araashidiin, dadkii khulafaa raashidiinka ahaa afarta ah mid ka midkiisa kooda saddexaad buu ahaa. Fadaa'il badan ayuuna leeyahay Cuthmaan radi allahu canhu. Waxay fadaaishiisa waxaa ka mid ah inuu laba nabi, laba gabdhood oo nabi alle uu dhalay in uu guursaday oo loo guuriyey, taasna ay sifo ku gooni ee keligii ay tahay oo cid la wadaagta caalamka aysan jirin.
Cuthmaan cidda uga horreysay laban gabdhood oo nabi u dhalay guursatay ma jirin hortii, gadaashiina jiri mayso. Marka isaga ayaa fadiilada iyada la tegey. Marka wuxuu yidhi wa Ummu Kulthuuma, Ummu Kulthuum ibnatulkariimi, nabigii wanaagsanaa gabadhiisii ahayd, zawaja wuu guuriyey nabiga sal slam Cuthmaana, Cuthmaan buu u guuriyey biha Ummu Kulthuum, wakhasahu wuuna ku khaas yeelayoo labadiis gabdhood ayuu manaa ku khaas yeelay inuu u guuriyo Cuthmaan. Waxaan lagu magaca lagu naanaysi jiray Cuthmaan bidi nuurayn, labadii nuur midkii u saaxiibka ahaa. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi laba gabdhood oo nabiga ayuu guursay sal slam. Marka labada nuur markaasay uga yimaadeenoo waa halkii nin oo laba gabdhood oo nabi guursada, marka dinuurayn baa lagu magacaabay. Uma tazawaja annabiyu Xafsa, nabiga wuxuu guursaday Xafsa ayuu guursaday. Nabiga sal slam Xafsa ayuu guursaday sanadan dhexdeeda, sanadii saddexaad. Xafsa radi allahu canha waxaa qabi jiray nin la yidhaahaa Camar, waxaa guursaday, cafwan, waxaa guursaday Khunays ibnu Xudaafa Asahmiy, nin la yidhaaha ayaa qabi jiray, wuu ka dhintay, wuxuuna asxaabada nabiga sal slam ayuuna ka mid ahaa. Wuxuu Bukhaariga kusoo arooray wariyey in Cumar bin Khataab uu ka sheekeeyey uu yidhi gabadhayda markii ay macnaha garoob noqoto ninkii ka dhintay ayaa waxaan u imid Cuthmaan, ayaan u imid, waxaan idhi Cuthmaanow, gabadhayda Xafsa ayaan kuu guurinayaa baan idhi. Marka wuxuu yidhi bal arrintii, wuxuu yidhi Cuthmaan horey kama aqbalin, wuxuu yidhi bal waan soo arrintii waan bal dib baan isugu noqonaya, dib baan isugu noqonayaaye bal ii kaadi buu yidhi. Markuusaa yidhi maalmo ayuu ka maqnaayo, maalinkii dambe ayuu la kulmay, wuxuu yidhi niyahow maanta waqti handa la joogo inaan guursaday iima saamixi mayso, inaan guursado Xafso iima saamixi mayso, egow buu yidhi. Halkiibuu marka Cumar iskaga tegey. Haddana wuxuu u tegey Abubakar buu u tegey, wuxuu yidhi Abubakarow, aan kuu guuriyo gabadhayda Xafsa, haddaad doonaysa waxaan kuu guurinayaa Xafso. Wuxuu yidhi Cumar, Abubakar uma jawaabin, haye iyo maye midna muuse dhihin, wuu ka aamusay. Wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu aad baan uga xanaaqay buu yidhi, si aanan Cuthmaankii yidhi niyow arrintaas ii masaamixi mayso, si aan uga xanaaqin baan uga xanaaqay buu Abubakar. Sababkan waxa weye wuu iska aamusay dee ninkii dhammaayo gabadhiis yidhi war gabadhiidan ku siinayaa ayuu iska aamusay oo niyow magan alle alla khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran, xitaa muusan dhihin, wuu isaga aamusay. Muddo kadib, in yar kadib, waxaa soo doonay oo guursaday nabiga sal alla ly slam Xafsa radi allahu canha. Afdalu khalqi illaahi baa Ilaahay calaf ugu daray oo soo doonay, wuxuu soo diray muxuu ah ayaa soo doonay ku nikaaxay Cumar radi allahu canhu. Maalmo kadib waxaa la kulmay Abubakar Cumar, wuxuu yidhi war Cumarow, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad ii xanaaqday maalinkii aan ku idhi aan kaa aamusay oon jawaab ku soo celin waayay, inaad iga xanaaqday baa aad dhici karto yidhi, laakiin haddaan kaaga jawaabay yidhi waxaan kaaga aamusay jawaabteeda iga qabo, waxaan kaaga aamusay waxaan maqlay buu yidhi Nabi sal slam oo sheeg sheegahaya Xafso, marka waxaan nacay inaan sirta Nabi sal slam faafiyo oon cid kale u sheego, sidaasaan horta aamuska igu khasbay inaan aamuso oon kuu jawaabi waayo. Hadduusan Nabi sal slam uu iska dayn lahaa ama uusan ku jiri lahaynna waan gabadhaas waan guursan lahaa buu yidhi, waan aqbal lahaa bandhigta aad iisoo bandhigta. Marka ayuha alaxiba, xadiidkan waxaa ku jira arrimo badan oo waaweyn oo laga qaadanaya. Kow, horta qofka gabadhiisa wanaagsan inuu nin wanaagsan la doono oo yidhahdo war gabadhayda aan ku guuriyo, ayaan ka qaadanaya xadiidka inay arrin wanaagsan tahay, leannu dadka qofka wanaagsan ee saalixa ee unbaa wax in wax kugu aada wax ku darsatid ayaa wanaagsan. Midda labayso, haddii qofkii lacalla ay arrin qabsato ee uu aqbali waayo arrinkii sababku xambaarayba uu yidhaahaa war khayr ku siiniyo arrintaa ii suurgeli mayso, inaan dhib weyn loo arkin oo loo dulqaato oo qofku aysa arrintaa nin dad naga khayr badan baa midna la yidhi midna yidhi.
Arrinka kale waxa weeye, qof haddaad og tahay inuu meeshaan si hadduu qof sir kuu dhiibto inaan la faafinin ayaan ka qaadanayna. Lan Abubakar soo og nin waxbaan maqlay iyo waxbaa la sheegsheegayay iyo waxba muusan dhihin, afkiisu qabsaday. Haddii una hadashido waxba inay kaa fakadaan baa laga yaaba, mogta wax haba yaraadin wax inay kaa baxsaan baa suurtagal ah. Falidaalika wuu ka aamusay, wuxuu shib buu iska yidhi. Arrintaana waxaan ka qaadanaynaa inuu qofka sirta ilaaliyo ayaan ka qaadanaynaa, oosan sirta ay tahay arrimaha ugu waaweyn oo qofka ammaan loo dhiibtay. Marka arrimahaas ayaan xadiidkan ayuu noo tilmaamayaa. Marka Xafso Ilaahay Alla subxaana wa tacaala nabigii Alle subxaana ayuu ugu daray nasiib oga dhigay oo markii dambena guursaday. Wuxuu yidhi: uma tazawaja, wuu guursaday annabiyu, nabiga ayaa guursaday, Xafsata, Xafsa ayuu guursaday, sanadan saddexaad ayuu guursaday. Wazaynaban, wazaynaba ayay ahayd, wax shicirka ayuu yeelay. Wazaynaba, wazaynaban, Zaynab ayuu guursaday. Zaynabtu atay Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya wey. Waxaa lagu kunyadeeda ay ahayd Umulmasaakiin, masaakiinta hooyadood. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxay u roonayd baa la yidhi, masaakiinta ayay u roonayd, masaakiinta ayay u roonayd, saas ayaa loo yidhi Umulmasaakiin. Waxayna ahayd, waxaa qabi jiray nin la yidhaahaa Alxusein ibnu Alxaarith, ama waxaa kale oo la sheegay in walaalkiis inu ah ninkii qabay oo la yidhaahaa Atufayl ibnu Xaarith ayaa marka ninka asagaa qabi jiray. Nabi sal slamna markuu guursay kadib waxay ku dhimatay magaalada Madiino, waxayna ahayd xaasaskiisa Nabi sal slam, xaasaskiisa qofka ugu horreeyey oo geeriyooda Madiine ku geeriyooda. Waxaa uun ka horreysay Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha oo Maka ku dhimatay. Marka iyada waxay ku dhimatay Madiino, waana xaaskii Nabi sal slam ugu horreeyey oo Madiina ku geeriyooda. Wuxuu yidhi mualifka raximah allahu tacala: uma gazaa, wuu duulay Nabi sal slam ilaa Uxudin, Uxud ayuu ku duulay. Dagaalkii Uxud ayuu Nabi sal slam qaaday oo u duulay fii shahri Shawaala, fii shahri Shawaalin, shahri Shawaal, bisha Shawaal ayuu dhexdeeda inuu duulay. Wa Xamraai Alasadi, dagaalka Xamraa Asadana wuu ku duulay bishan Shawaal ayuu dhacay. Dagaalka Uxud, walaalayaal, waxa weeyaan dagaal weyn buu ahaa. Dagaaladii waaweyneed oo muslimiinta gaalada dhex maray ayuu ahaa. Dagaal faraha loogu gubtay ayuu ahaa. Alla subxaanahu watacaala culamadu waxay tilmaameen inuu kusoo dejiyey 60 aayadood oo suuratu Aali Cimraan ah. 60 aayadood oo suuratu Aali Cimraan ah ayaa lagu soo dejiyey dagaalka Uxud. Dagaalka Uxud, ayuu alaxiba, waxa weeyaan gaaladii Qureysheed iyo wuxuu dhex maray asxaabada ridwanullahi calayhim. Alla subxaanahu watacaala dhacdo weyn bay ahayd, Allana uu ku imtixaanay addoomihiisa mu'miniinta ah. Imtixaan baa la mariyey, laakiin waa arrinkaas wuxuu ahaa in la kala sooco dadka gaalada ah ee dadka munaafiqiinta ahee islaamnimada qarsanaya iyo mu'miniinta dhabta ah, in la kala sooco, la kala maro ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu watacaala. Markay dhacday dagaalkii Beder u dhacay oo gaaladii wacdaro ay ku dhacday meesha jab iyo lama arkaan ay uu ka raacay munaafiqiin badan oo awal loogaa way isqariyeen. Munaafiqiintii waxay arkeen xaaladda inay ay sidii ay rabeen aysan ahayn, marka safkii bay ku dhunteen. Falidalika Alla wuxuu doonay inuu kala maro. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Alla oga tegay mahayo muminiintu waxay ku sugan yihiin ilaa la kala miiro, la kala sifeeyo. Dagaalka Uxud, ayuha alaxiba, wuxuu ahaa dagaalkii muslimiin badan baa ku shahiiday, laakiin guusha iyaga unbay u dambeysay. 70 saxaabi ayaa ku shahiiday maalinkii Uxud, wa calaa ra'sihim sayid shuhadaa Xamzata bn Cabdilmuddalib. Waxaana ku jiray Xamza bn Cabdilmuddalib ayaa ka mid ahaa dadkii meeshaas ku shahiiday.
Maalinka iyada Nabi sal slam waxaa soo martay axraju saacatin fii xayaatihi, xayaata noloshiisa saacaddii ugu khatarsanayd oo ugu xarigsanayd ayaa soo martay. Markii xaaladdii kharaaraatay, waa kuwii asxaabadii ka kala faninay. Ayuha alaxiba, dagaalkan iyo xoog in 70 la laayo waxaa keentay mukhaalafo ay bacdu saxaaba ka dhacday. Nabiga hadalkiisii iyo warka uu yidhina ay khilaafeen ayaa sabab u noqday in arrinkan uu dhaco. Ilahayna xikmad buu ka lahaa. Waxay ahayd markii dagaalkan isu yimid buu yiri, wuxuu yidhi Nabi sal slam 50 nin intuu qaaday uu Jabal Rumaad, buur la yidhaha, intuu saaray buu yidhi: "Halkan jooga, yaa ka dhaqaaqina, ka dhaqaaqina. Haddii aad aragtaan annagoo haadana kala dafayso oo nala baabiyey, xataa haddaad aragtaan, bartiinaa jooga, ha soo dhaafina." Cabdullahi ibnu Jubayr saxaabi la yidhaaha ayaa madax looga dhigay. Markii la isfara saaray, macrakadii bilaabatay, oy gaaladii ay jabeen oy la baacsanayo, ayay dhaheen saxaabadii meesha la geeyey, waxay dhaheen: "Yaanan war meeshii lagu kala tegiye, saxaabadii waan guulaysanay, la guulaysay, khanaa'imtii baa la qaybsanaya, khanaa'imtan wax ka gaarayna keena." Cabdullahi ibn Xudaafi rag waxay dhaheen: "War sidaa ma ahe, nimayo ana aafeynine, nabiga soomuusan dhihin halkaan jooga, wax kasta hadday nagu dhacaan soo nama dhihin halkaan aan dhaafin jooga?" Maya, lagama yeelin. 40 baa halka ka soo dhaqaaqday, 40 nin ayaa halka ka soo dhaqaaqday oo soo aaday meeshii asxaabada ay macnaha gaalada ku leynayeen oo ay macnaha kaga guulaysteen. 10 nin baa ku hartay oo ku jiro Cabdullahi ibnu Jubayr. Haddii markii halkaa ay aadeen raggii 10 nin, Khaalid ibnu Waliid oo markaa iyada gaal ahaa, intuu soo islaamay horteed buu ahay oo ciidamo wata ayaa halka ka yimid. Raggii meesha joogay 10-ka horta cagta soo mariyey, markaasuu gadaal kaga yimid saxaabadii ridwaanu calayhim. Markaas haddee wixii dhacay ay dhaceen, Allana uu qoray. Maalinka iyada ah Nabi sal slam waa la dakray, ilkiisa qaybka meel la jajabiyey, wax badan baa dhacay. Saxaabadii ridwaanu calayhim haddee 70 waa kuwa meesha ku shahiiday. Waxaa kale oo meesha way la kala faniin. Waxaa ku soo haray Nabi sal slam, siday tilmaamayaan ahlu siyarka, Talxata ibn Abi Cubaydillaah iyo Sacd ibn Abi Waqaas baa ku soo haray Nabi sal slam. Labadaas ayaa Nabi sal slam ku soo haray. Sacad, Talxa waxaa la odhanaya inuu seef kasto amaba waran kastoo lagu soo gamo Nabi sal slam inuu isu dhigayay. Marka iyada arrimahaas ayaa dhacay, waana dagaal saxaabada iyo dhex maray gaalada reer Quraysh ayuu ahaa. Waxayna ku dadaaleen gaaladii reer Quraysh inay Nabi sal slam ka takhallusaan, leanno hadday nabiga dilaan meeshii dhan oo wax ka soo burqanayeenba waa khalaas weeye, ma ogtahay. Waxay dhaheen nabiga aan ka takhallusno ninkan horta, laakiin Alle uma suurtagelinin. Markii dagaalkii dhammaaday ayuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Maxamed ma jooga? Afiikum Muxamedan, Muxamedun afiikum Cumar, afiikum ibn Abi Quxaafa? Maxamed mina jooga? Ibn Abi Quxaafa, Abubakar kula ma jooga? Min ku dhex jiraa? Min ku dhex jiraa Cumar?" Markaasa ha u jawaabina shibka dhaha ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Kuwa ayaga waxaa weeyaan kuma haysta, ilma haystaan buu kuwa tage." Ya Cumar ibn Khataab radiallahu canhu ninna de wuxuu ahaa ad garanaysaa, wuu ishayn waayey. Wuxuu yidhi: "Way nool yihiin," buu yidhi, "raggaad aad magacowday. Waqad abqa Allaahu maa yasuu'uka, Ilaahayna wuxuu baaqi yeelay wax ku xumeeyo wuu baaqi yeelay," buu yidhi. Marka maalinka iyada arrinkaas weyn ayaa dhacay, gaaladiina akhiiran waa iyagan baa jab u dambeeyey, leannu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay: "Qul hal tarabbasuuna bina ila ixda alxusnayeyn." Ixda alxusnayn, qofka muslimka ah hadduu marba uu dagaalkaas galo, Laba xusnayeyn, laba wanaag waxaan ahayn ma filayo, laba wanaag waxaan ahayn ma filayo. Imaa inuu shahiido janno aado oo halka ku raaxaysto, iyo in uu guulaysto oo gaaladii jabaan oo shirki iyo ahalkiisa uu dhulka la dhigo, khanaa'imtii waxay wataanna uu soo aruursado, ajarna uu meesha kala soo noqdo. Intaa buu filahayaa. Laakiin gaal imaa waxa weeyaan inuu jabo iyo in uu dhinto oo uu aado muxuu ahaa jahannama ayuu filayaa. Marka macrikada Uxud macriko faasila ayay ahayd, laguna kala baxay. Marka wuxuu yidhi waxamraa lasad, Xamraa lasadna iyadana isla bishaas ayay dhacday. Waxayse ahayd Xamraa lasad tatimatun lihadi lghaswa, dhammaystir oo dagaalka Uxud bay ahaydee dagaal mustaqil ah oo maysan ahayn. Nabi sal slam markii uu Uxud ka soo laabtay, isla markiiba wuxuu iclaamiyey in la dhaqaaqo. Dadkii oo dadkoo dhaawaca oo wada sakaraada qaarkood oo xaaladooda ay meel adag marayso, ya in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Ilahi baa subxana wa tacaala dhaawacyo inay soo gaareen ayuu Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markii ayagoo ay soo laabteen ayuu Nabi sal slam uu yimid, isla markiiba wuxuu yidhi hala dhaqaaqo, waan kacaynaa, duulaan kale ayaan qaadaynaa, hala soo dhaqaaqo. Yaa baxayo? Ciddii Uxud xaadirtay ee tagtay unbaa baxaysa ayuu yidhi, cid kale ma raaci mayso. Hal nin ayuu u fasaxay, hal nin oo idan weydiisay oo fasaxay. Ninkan waxaa wey Jaabir bin Cabdillaah. Jaabir bin Cabdillaahi ayuu fasaxay. Ninkaana asaga ayaa ka idin dalbay. Wuxuu yidhi: "Nabiga Allow, aabbahay baa ani iiga tegey ciddii iyo gabdho walaalahi ayuu iiga tegey markii aad dagaalka Uxud la aadayay, isagiina meeshii ku shahiday uu ku tegey, ee waxaan doonayaa inaan ku raaco." Marka Nabi sal slam wuu u idmay inuu raaco dagaalkaas Xamraal Asad, wuuna raacay. Muslimiinta markaad baxaysay iyo saxaabadana kuwa aad iyo aad xaaladooda ay culustay bay ahayd, laakiin Ilaahay subxana wa taala xikmad buu ka lahaa. Meesha iyada marka ayay aadeen, waxa weeyaan in macnaha Nabi sal slam wuxuu diray nin xaliif u lahaayuu diray, yidhi: "Nimanka u sheeg inaan soo baca, aan soo daba socdo oo aan layn rabo u sheeg." Nin baa kadaba tago, wuxuu yidhi: "War Maxamed iyo raggiisii baa buurtan gadaasheeda soo socda, nin oo Abu Sufyaanow dee ogow." Dee ninkii marka la yidhi muxuu samayn? Sii carar. Nabi sal slam dagaal lama kulmin, meeshuu tegey, wayna soo laabteen, way soo laabteen. Arrinkaasna Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu aayado Qur'aan kusoo dejiyey: aladiina istajaabuu lillahi walrasuul min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim ayaa kusoo degtay. Marka dagaaladii waaweyneyd oo dhacday baa ayuu ahaa waqtiga iyadaa ghaswat Uxud. Mualifka raximah llahu tacala wuxuu yidhi: walkhamru xurimat yaqiinan fasmacan hada wa fiiha wulida sibtu lxasan. Walkhamru khamradii xurimat waa la xarimay, yaqiinan si hubaal ayaa loo xarimay. Fasmacan dhegayso oo dhegayso, samaaca qabuulin wa idcaan weeyaan, dhegaysi oo ku jiro aqbalid iyo hoggaansan dhegayso. Haadaa warkaan dhegayso aan ku lagu sheegahayo. Wa fiiha fii hadihi sana, sanadan saddexaad, wulida waxaa la dhalay asibtu alxasan, asibtu inan gabdheedkii alxasanu alxasana Xasan ahaa ayaa la dhalay. Beydkan wuxuu ga hadlaya laba arrimood. Arrinkood waxa weeyaan khamrada taxriimkeeda goormuu ahaa iyo goormaa la dhalay Alxasan ibnu Caliy ibn Abi Taalib, goormaa la dhalay. Labadaas arrimood buu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi: walkhamru khamradii xurimad waa la xarimay yaqiina. Khamrada taxriimkeeda siduu Qur-aanka noo sheegaya tadriiji bay martay, hal mar laba kale lama jarin. Sababka loo yeeli waayo waxa weeye dadkii joogay waktiga asagaa aad bay macnaha baasha ugu darnaayeen, ay u cabi jireen. Haddii marka la yidhaaha waryaa isla markaa la joojiyo, Xoogaa dhanfariir baa ka imaanaya, marka in yar in yar baa looga jaray. Waxaa lii marka hore: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiin doonaan khamrada iyo maysirka. Qul fiihima ismun kabiirun, dembi weyn baa ayaa ku sugan baa la yidhi dhexdooda, wa manaaficu linnaasi, manaaficina dadka way ugu jirtaa, laakiin maxaa la yidhi? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembiga ka xasilaya khamradaas ayaa ka weyni badan nafcigoodii waxay ay taaranayso ummadda iyo dadka. Halkaas baa laga soo bilaabay. Waa la soo, waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaada iyo amaakinteeda adinka oo sarkhaansan ha u dhowaanina. Marka waxaa lagu sameeyey amaakinta awqaadeeda tadyiiq lagu sameeyey iyo cidhiidhi, leanno haddii lagu yihi shan salaad tuko, haddana aad salaaddii adoo sarkhaansan ha u dhowaanin, waa inaad una dee war salaaddi waabatan duhur baa maanta hadda la tukadayo, maxaa ku casar saacadaha udhexeeya waaba la tukaday. Haddaad duhur kadib haddii la caban baashi waa wareerkeedu ilaa casar uu gaaraya, sooma? Haddii casar la tukadana maqrib baa daba saaran, maqrib la tukay cishihii baa daba saaran. Marka waqtigii baa tadyiiq lagu sameeyey, cidhiidhi. Kadib waxaa yimid taxriim qaatic abadi ah, goyn oo macnaha abadi ah oo ayaa oo go-an baa ayaa yimid. Waxaa la yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Dadkii Alle iyo Nabi rumeeyeyo, khamrada iyo maysirka iyo ansaabta waxa weeyaan waa qurun ee isaga fogaada. Fajtanibuu, fajtanibuu, ka fogaada ayaa la. Haddii ka fogaada lagu yidhi, waxa weeyaan waa macsalaama, wax usoo dhowaan karo dambe male weeye, cid dambe loo fasaxayana male. Marka halkaabaa marka lagu jaray khamradii, tadriijigaas ayay martay khamrada. Walkhamru, khamradii buu yidhi, xurimat, waa la xarimay, yaqiinan. Yaqiinan muxuu leeyahy? Wuxuu yidhi mualifka raximah Allahu tacala, wuxuu yidhi yaqiinan liannahu aayado qur'aan ah oo cadcad baa kusoo degay, aayado qur'aan oo cadcad iyo xadiid nabi ayaa ku timid taxriimka macnaha khamrada. Sidaas ayuu u leeyahay, inay shaki iyo wax taradud aysan ku jirin ayuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: walkhamru, khamradii, xurimat, waa la xarimay, yaqiinan, si hubaal ha loo xarimay. Fasmacan, dhegaysuyo ee maqal, haadan warkaan lagu sheegahayo. Wa fiiha, fi hadihi sana, sanadan gudaheeda ayaa wulida la dhalay asibtu lxasan, inan gabdheedkii Xasan ahaa ayaa la dhalay. Waa Xasan binu Cali bn Abi Taalib oy dhashay Faadima bint Rasul sal slam. Sanadkan saddexaad baa la dhalay, aqwaal kalena way ku jirtaa. Xasan bn Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu waxaa la dhalay sanadkii saddexaad. Wuxuu Nabi sal slam fadaaishiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: labadayda wiil waa sayidaa shabaab ahliljanna. Labada wiil oo Xasan iyo Xuseen weeye, ahlujannaha shabaabkooda, sayidyada ahlujannaha shabaabkoodii weeye. Waxaa kaloo Nabig sal slam uu sheegay inuu Xasan ibn Cali radi allahu canhu uu ku islaaxin doono laba kooxood oo muslimiin oo waaweyn. Ina bnii hada sayidun, buu nabi sal slam, wiilkaygan waa sayid, lacala Allaha yuslixu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, inuu Alla ku islaaxiyo ayaan la arkaa ama rajaynayaa laba kooxood oo muslimiina ama laba fi'a oo muslimiina oo waaweyn buu yidhi sal slam. Wayna dhacday. Radi allahu Xasan radi allahu canhu maalinkii uu waa kii la dilay aabihii Cali bn Abi Talib radi allahu canhu, oo ninkii khaarijiga uu dilay, khaarijiga ahaa Cabdiraxmaan ibn Camar ibn Muljim Almuraadi, waa kii dilay Cali radi allahu canhu, isagoo haddii u dilahaya wanaaggaas iyo waddada saaxan uu ku socdo likownuhu amiira almu'miniin. Marka nin baaba wamaca dalik nin baa dilka asaga ee Kelimad ka yidhi oo ku farxay oo yidhi, wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin araada biha ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu yidhi: yaa darbatan, dhufasho, min taqiyin, waa dhufasho ka timi nin taqi ah, uusan ula joodin ilaa inuu Alla subxaana allihii carshiga saaxiibka ahaa inuu wanaag iyo raali ahaansho kaga hela moogi. Waa seeftii lagu dhuftay Cali ayuu leeyahay, Allah looga raadsanahayaa raadi ahaasho. Marka waana wuxuu yidhi, marka nin kale u jawaabay oo yidhi: bal darbata min shaqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi khusraana, kelmasaas camal ah. Macnaha wuxuu yidhi iska dhaaf inay noqoto darbo oo Alla loogu dhowaanhaye, waa darbo oo qofka ku dhooftay uu Alle agtiisa uu oga ku gaarayo khusraan iyo khasaaro. Aabihii ayuu marka markii aabihii uu dhintay Cali radi Allahu canhu ayuu hoggaankii qabtay, isaga iyo Mucaawiya radi Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa ayaa dee waa kii Cali radi Allahu canhu iyo Mucaawiya iyo ay arrimihii isku haysteen. Cuthmaan dilkii la dilay, macnaha rag dilkii Cuthmaan la dilay arrimihiisii, arrintii markay uu qabtay hoggaankii Xasan bin Cali radi Allahu canhu, Mucaawiyana uu hoggaankii asaga uu qabtay oo yidhi meesha arrin tanaasuc ka dhacay oo meesha inay laisku baaba laga yaabay, ayuu islaax iyo inaanan laisku baabi'in muslimiintan ay dhiig dhexdooda uunan daadan awgeed ayuu u tanaasulay Xasan ibn Cali radi Allahu canhu. Falidaalika sidii baa maanaa Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta islaax ku sameeyey, uu dhex dhigay, uuna oga dhex baxay Alxasan ibn Cali arrintii, Mucaawiyana xilkii lagu wareejiyey radi Allahu canhuma jamiican. Marka wuxuu dhashay sanadii saddexaad oo hijriga ayuu dhashay. Qowlal kale ayaa waxay leeyihiin wuxuu dhashay sanadii afaraad, qaarna waxay dhaheen sanadii shanaad buu dhashay, laakiin qowlka hore ayaa sugan inuu sanadii saddexaad u ahaa dhalashadiisa ayaa sugan. Wuxuu yidhi: walkhamru khamradii xurimat waa la xarimay yaqiinan si hubaala, fasmacan dhegayso hada warkan. Wa fiiha fi hadi sana wulida, waxaa la dhalay asibtu lxasan, inan gabdheedka Xasan ahaa ayaa la dhalay buu yidhi. Wa kaana fi raabicati alghazwu ilaa bani nadiiri fi rabiicin awala. Beydkan wuxuu ga hadlayaa mualifka raximah llahu tacaala duulaankii lagu qaaday yuhuudi reer Bani Nadiir. Wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi alghazwu duulaankii ilaa bani nadiiri, reer Bani Nadiir lagu qaaday, fi raabicati, fi sanati araabicati, sanadkii afraad dhexdeeda ayuu dhacay. Fii rabiicin awala, ay fii rabiici alawali, bisha rabiici alawal dhexdeeda ayuuna dhacay buu yidhi. Duulaankan reer Bani Nadiir waxa weeye wuxuu ahaa yuhuud hadee waxa weye waa abeeso, ma ogta abeeso weeye. Abeeso haddii aad ka dhigatid deris kula noqoto, haddee waxa ay ku hambaynaysa male. Reer Bani Nadiir yahuudda ree degan saddex qolo ayay ahaayeen: reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda. Reer Bani Nadiir waxay ahaayeen qolo yahuud oo degta Madiino. Nabigan mucaahaday ay la galeen in ay iyo xilfi bay galeen inay wixii ciddii kusoo duusha ay u nusraynayaan, ciddii kusoo duushay inay asaga garabkiisa noqonayaan oo ay difaacayaan ayay ku heshiiyeen, iyo wax xumaanana iyo aynan meesha iyo cadaawadna aynan Nabi sal slam iyo saxaabadiisa aynan ku samaynaynin. In lagu duula marka waxaa keenay nin saxaabada ka mid ah ridwanullahi calayhim ayaa waxaa dhacday wuxuu dilay laba nin oo Nabi sal slam uu cahdi iyo ballan uu la galay, dad ay ballan lahaayeen, laba nin oo ka mid ayuu nin saxaabi dilay, mana muna ogeyn inuu cahdi jiro.
Nabi sal slam marka wuxuu damcay inuu ninkii labada nin uu diyadooda bixiyo, maadaama uu nimankii la dilay oo si kamaa lagu dilay oo ogaansho la'aan, ballankaas ogaansho la'aantiis loo dilay, inuu diyadooda bixiyo ayuu Nabi sal slam uu damcay. Iyagu marka reer Bani Nadiir buu u tagay si uu macnaha ay uu nimankaas diyadooda bixinayaay, maadaama heshiis la galay, isagana markay wax ku yimaadaan asaga iyaga uu u kaalmeeyo, ayagana sidaas oo kale ay uu diyada ay wax ka bixiyaan buu ugu tegey. Waxay dhaheen: "Ahlan wasahlan, soo dhawow, waan bixinaynaa, waa arrinka, waa arrin fiican ee noo fadhiiso, noo fadhiisaa," la yidhi. Markii la fadhiisiiyey, waxaa hoos ba xaggaa la tegey, hoos baa la iskala hadlay. Waxaa la yidhi: "War ninkan maanta uuban xarada noo soo galay, aan sidiisa baan ka takhallusno oo maxaan samaynaa?" Meel hoosay fadhiisiyeen oo ay meel kor la fuuli karo. Waxay dhaheen: "War ninka naga mid ahaa baxo oo kor ha fuulo oo dhagax weyn ta qaato, madaxa ha kaga dhufto, madaxa ha kaga dhufto ee koba ka siiyo." Kii haddee ugu nasiib darnaabaa meeshii loo diray oo nin la yidhaha Camar ibnu Jaxaash ayaa loo diray oo la yidhi: "Kac, arrinka qabo, muhiimadda soo fuli." Markay shaqadii uu aaday oo arrintii ay isku waafaqeen, haddee nin axad laga maamulayo xaggaa sare oo Alle uu u hayo hoggaanka u hayo, xagga mar, xagga ka leexo, xagga yaa la leeyahay, miyaa laga reyn karaa? Marka waxaa weeyaan isla markiiba Jibriil baa xagga Alle ka yimi, wuxuuna yidhi: "Nabi Maxamedow, nimanka waxaas ay ku shirqool bay kuu wadaan, way ku dili rabaan, meesha isaga tag," buu yidhi. Markiibaa marka Nabi sal slam isla markii warkii u yimid ba wuu ka dhaqaaqay, wuu ka dhaqaaqay, isaga tegey. Markuu ka tegey dee kadib ma niman marka Nabi sal slam inuu dilaan usoo dhigtay baa ay aabadayn amudaan. Markaa in lagu duulo taas ayaa keentay nabiga ayay inay dilaan ay maleegeen, Allana wuu ku fashiliyey qorshahoodii ay damceen. Nabi sal slam marka waa la hareereeyey, 6 habeen baa cunaqabatayn la saaray, Allana qulubtooda ayuu rucbi iyo argagax ku tuuray. Ilaahayna wuxuu kusoo dejiyey subxaana wa tacaala aayad qur'aana, suurad idil buu kusoo dejiyey, suuratu Xashri ayaa kusoo degtay. Suuratulxashri Ibnu Cabaas wuxuu u yaqaanaa suuratu Bani Nadiir. Markii la yidhahdo suuratu Xashri, wuxuu dhihi jiray suuratu Bani Nadiir ha la yidhaahdo ayuu dhihi jiray. Nabi sal slam waxay ka codsadeen in macnaha la raro, waa la raray. Waxay qaadan kareen bay macnaha ay awrtoodii u qaadi karaan bay qaateen. Meeshii waa laga reebtay xoolihii kale iyo hubkii waa laga reebay, meeshii waa laga raray ay deganaayeen. Marka Bani Nadiir saas ayaan. Wa kaana wuxuu abu yidhi alghazwu duulaankii ilaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ay lagu duulay, fi raabicati, fi sanati raabicati, sanadkii afraad buu ahaa, fii rabiicin awala, fii rabiici alawal, bisha rabiic alawal ayay ahayd buu yidhi. Halkan insha Allahu taala ayaan caawa ku ekeynaynaa. Habeen dambe ayaa insha Allahu tacaala sii bilaabi doonaa wa bacda mowti Zaynab almuqadama wa bacdahu nikaaxu Ummi Salama. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.